Alxamdulilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa wsala allahuma calaa Muxamedin wacala ali Maxamed. Waxaynu ku jirray, walaalayaa, duruusteennii koob koobnayd dhowrka daqiiqa ahayd. Waxaynu weli ku jiraa raxmadda islaamka iyo islaamka qaalinimadiisa. Nebiga sala allahu caleyhi wasalam baa Caaisha waxay weydiisay su-aal: ma kusoo martay, bay tiri, maalintii Uxud ee saxaabadaada la laayay, adigana gaaladu ay ku qaban gaadhay, maalin kaaga dhib badan? Haa, buu idhi, laqad laqiitu min qowmika ashaddu min dalik min yowmi alcaqaba, maalintii Caqaba ee aan nafteyda u bandhigay intaan Maka dhibkeedii u adkeysan waayay, markuu Abu Daalib u dhintay, Khadiijo oo nebiga xanaaneyn jirtana ay ka dhimatay reer Daa'if, yabna Cabdileyl ibna Cabdikulaal, markaan isu bandhigay inay isoo dhoweeyaanoo dacwada intaan gudanayo Rabbi, oo ay iigu direen dumarkoodii iyo carruurtoodii, oo dakharkii dhiigga madaxayga ka yimi uu cirbahayga ka dareeray. Riwaayaadka qaar siirada xadiiska asalkiisu Bukhaari Muslim buu ku yaallaa. Ee anuu murugaysan aan dhaqaajiyey, ee uu Jibriil meel dhexe biqarni Thacaalib anigoo maraya uu ii yimi isagoo malagii buuraha la socda, uu Rabbi yidhi: "Rabbigaa uu arkay qoomkaa waxay kugu sameeyeen, malagii buuraha ayaa ila socda ee amar waxaa doonayso." Malagii buuruhu uu yidhi: "Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, Rabbigaa uu arkay waxay sameeyeen qoomkaagii. Haddaad doonayso labada akhshabayn, labada buurood ay dhex degan yihiin baan iminka isugu dhufanaya." Nebigu muxuu ugu jawaabay sal ly slam? "Bal arjuu an yukhrija allahu min aslaabihim." Waa mushrikiin, maaha muuminiin, maaha muslimiin. Waxaan ka dharjinayaa dhabarkooda inuu Allah ka soo saaro man yaquulu laa ilaaha ila Allah, mid Ilaahay towxiidkiisa ku dhawaaqa, mistaaqan biqowlihi tabaaraka wa tacaala: "Laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum." Rasuul idinka tirsan oo idiin naxaya baa idinka yimi. Waa mushrikiintii buu ka mid yahay, ilaa carab bay ahaayeen. Casiizun calayhi maa canitum, waxaa ku adag rasuulkaanu idiin soo diray wax idin dhibaya, inaad gaalowdaan, inaad tawxiidka ka tagtaan, inaad naarta gashaan baa ku adag. Xariisun calaykum, iimaan buu doonayaa, jannadu idinla rabaa, badbaadanidu idinla doonaya, inaad badbaadaan buu rabaa. Bilmu'miniina, muuminiintana muxuu yahay? Ra'uufun, mid u tudhid badan oo raxiimun, u naxariis badan. Walaalayaal, waa kaa Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Xaggee ka aadaysaan diinta noocaasa ee raxmaddaa leh ee mushrikii badbaadinaysa? Maxaad u malaynaysaa muumin? Maxaad u malaynaysaa muslim? Dhiigga muslimku Ilaahay subxana wa tacala wuu xarimay: "Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannama khaalidan fiiha waqadiba allahu calayh." Iska ilaali muuminka, muuminka iska ilaali haddii mushrikiisaa loogu naxariistay. Wallahu aclam.